Waxaa isa soo taraya wararka iyo hadalhaynta siyaasadeed ee ku saabsan xaaladda ka dhex aloosan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan marka laga hadlayo tartanka loogu jiro xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, uu ka fiirsanayo inuu iska casilay xilkiisa kadib markii uu dareemay inaan si buuxda loogu taageerin damiciisa siyaasadeed ee la xidhiidha kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xogahan ayaa imanaya xilli siyaasadda Soomaaliya ay gashay marxalad xasaasi ah oo ay ka jiraan loolan siyaasadeed oo ku saabsan hoggaanka hay'adaha dowladda. Sida la sheegayo, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dekedaha Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa labaduba muujiyay damac ay ugu tartamayaan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kursigan ayaa bannaanaaday kadib markii Sheekh Aadan Madoobe loo doortay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo keentay in si degdeg ah loo bilaabo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu raadinayo cidda bedeli doonta. Sida ay sheegayaan xogaha siyaasadeed ee la helaya, Cabdisalaan Dhaay ayaa ka xumaaday waxa uu u arko in Villa Soomaaliya ay garab istaag ama taageero gaara siisay Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Inkasta oo aysan jirin war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo xaqiijinaya arrintan, haddana hadalhaynta siyaasadeed ayaa tilmaamaysa in kooxa ku dhow madaxtooyadu ay u muuqdaan kuwa taageersan musharaxnimada Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Arrintaasina waxay abuurtay dareena in tartanku aanu ahayn mid si siman loogu wada furan yahay. Khilaafyada noocan oo kale ah ayaa inta badan ka dhasha marka xilal sare oo muhiim ah ay bannaanaadaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabku waa xilli miisaan siyaasadeed oo aada u weyn, maadaama qofka xilkaas qabtaa uu door muhiima ku leeyahay maamulka iyo hagidda shaqada baarlamaanka. Sidoo kale, guddoomiyuhu wuxuu ka mid yahay madaxda ugu sarreysa dalka, taasoo ka dhigaysa kursiga mid ay danaynayaan siyaasiyiin badan oo saameyn leh. Haddii wasiirka arrimaha dibaddu uu go'aansaday inuu iscasilo, tallaabadaasi waxay abuuri kartaa, baa layidhi, saameyn siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ballaadhan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in xilligan aanay Soomaaliya ku jirin marxalad u saamaxaysa inay lumiso xubin muhiim ah oo ka tirsan hoggaanka siyaasadda arrimaha dibadda. Soomaaliya ayaa wajahaysa arrimo badan oo u baahan dadaal diblomaasiyadeed oo joogto ah, waxaana ka mid ah xoojinta xidhiidhada caalamiga, raadinta taageero dhinaca amniga, kobcinta iskaashiga gobolka iyo difaaca mowqifyada dowladda ee arrimaha qaranka. Mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee ay khubaradu tilmaamayaan ayaa ah dadaalada ay dowladda federaalku ku doonayso inay kaga hortagto dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland. Muddooyinkii dambe waxaa kordhay wararka ku saabsan xidhiidhada ay Somaliland la yeelanayso dalal iyo dhinacyo kala duwan, taasoo walaac ku abuurtay dowladda federaalka. Muqdisho ayaa si joogta u adkaysata in ilaalinta midnimada Soomaaliya ay tahay mudnaanta ugu sarreysa ee siyaasadda dibadda, sidaas darteedna ay muhiim tahay in la sii wado ololaha diblomaasiyadeed ee lagu difaacaya aragtidaas. Xaaladan awgeed, bixitaanka ama iscasilaadda wasiirka arrimaha dibadda ayaa keeni karta farqi ku yimaada dadaalada socda. Inkastoo hay'adaha dowladdu ay sii shaqayn karaan, haddana beddelka wasiir muhiim ah xilli ay jiraan arrimo badan oo miiska saaran ayaa inta badan sababa dib u dhac ku yimaada qorshayaasha socda iyo xidhiidhada la dhisay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ah wejiga ugu muhiimsan ee dowladda marka laga hadlayo la macaamilka wadamada kale, ururada caalamiga iyo madalaha diblomaasiyadeed. Dhanka kale, taageerayaasha Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa aaminsan inuu leeyahay khibrad siyaasadeed iyo maamul oo ku filan inuu hogaamiyo Golaha Shacabka, waxaanay ku doodayaan in xilka guddoomiyenimadu uu u baahan yahay shakhsi leh awood iskudubarid siyaasadeed, faham qoto dheer oo ku saabsan howlaha dowladda iyo karti uu ku maareeyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex jira xildhibaanada. Taageerayaashiisuna waxay sidoo kale ku tilmaamayaan inuu muddooyinkii dambe ee lasoo dhaafay kasoo shaqeeyey wasaarado muhiima oo dowladda ka tirsan oo ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigu. Dhinaca kale, dadka taageersan Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa ku doodaya in isaga laftiisu leeyahay waayo aragnimo diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed oo u qalanta xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaanay aaminsan yihiin in aqoonta uu u leeyahay maamulka dowladda iyo xidhiidhada siyaasadeed ee gudaha iyo dibaddu ay ka caawin karaan inuu si hufan u hogaamiyo baarlamaanka. Sidaa darteed, waxay u arkaan in tartanku yahay mid furan oo ay tahay in lagu saleeyo karti iyo taageerada xildhibaanada halkii lagu salayn lahaa taageero siyaasadeed oo qarsoon. Waxaa sidoo kale jira aragti kale oo sheegaysa in khilaaf kasta oo ka dhex dhasha xubnaha sare ee dowladdu uu siin karo fursad dheeraada mucaaradka siyaasadeed, xilligan oo ay jiraan doodo ku saabsan dastuurka, nidaamka doorashooyinka iyo qaabka awood qaybsiga siyaasadeed. Mucaaradku wuxuu si dhow la socdaa isbedelada ka dhacaya gudaha dowladda.